Waa tahay, ummaddu way daalan tahay. Waxay ka mid ahayd heesihii habeenka markaa masraxa laga qaaday dowladdii Cabdiqaasin, dowladda Carte ee markaa dalka Jabuuti. 1991-kii ayay Soomaaliya markaa burbur ka gashay. 9 sano kadib ayaa markaa dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Aad bay ugu oomanaayeen ummaddu markaa dalka Soomaaliyeed inay dowladnimo helaan. Cabdiqaasin ayaa khudbad dheer halkaa ka jeediyey oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan, sidoo kalena Alla subxaana wa tacaala ka baryey in uu la garab galo si nabad ahna markaa xilka loogu dhiibay uu si nabada markaa ku guto, cadaaladna markaa dadka uu sameeyo. Qadka waxaa ku jira sida hordhac barnaamijka aan idinkugu sheegay Maxamed Axmed Maxamed Doodishe. Maxamed, habeenkaa goobjoog baad ahayd magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sidee wax u dhaceen habeenkaa, qaabkay wax u socdeen, faallo kooban inaga sii marka hore.
Dabcan markaas dagaal soo socday 4 bilood oo isugu jira dib u heshiisiin, diyaarin dhexdii meel gaarka ahaa ee dowladda saldhigga looga dhigi lahaa, dhismihii baarlamaanka ama xulitaankii xubnaha baarlamaanka, doorashadii guddoonka baarlamaanka, iyo ugu dambeyn habeenkaas oo ahayd habeenkii doorashada. 16 qof oo musharaxiin madaxweynaha ayaa habeenkaas tartamay. Waxaana 16-kaas 13 ka mid ay ku hareen ama 12 ka mid ay ku hareen wareeggii koowaad. Wareeggii labaad waxaa u soo gudbay afar, kii saddexaad ugu dambeyn waxaa u soo gudbay laba qof oo ah madaxweyne Xasan Salaad Xasan iyo Mane Cabdullaahi Axmed Cadow oo looga guuleystay tartankii habeenkaas. Marka habeenkaas waxay ahayd habeen 10 sano kadib Soomaaliya ay yeelatay hay'adihii dastuuriga ahaa, laga soo bilaabo baarlamaankii, axad qarameedkii ku dhaqi lahaa dowladnimada, ugu dambeyn madaxweynihii hagi lahaa hay'adaha dastuuriga ah.
Waayahay, 10-kaas sano ee burburka markaa lagu jiray, dowladdii kacaanka ee Siyaad Barrena markaa beesha laga saaray, aad buu marka dalka qalalaasa siyaasadeed ugu jiray oo isqabqabsi baa jiray, dilka iyo dhaca iyo weliba meel dilka aan loo meeldayeynin maatida ayaa aada u badnayd. Dareenka markaad muujiso dadka siyaasiyiinta ee halkaa ku sugnaa, qanaacadooda heer intay gaarsiisanayd?
Shirka ma ahayn wax hal habeen dhacay ama hal maalin dhacay ama muddo kooban socday. Wuxuu ahaa shir laga soo shaqeynaya qiyaastii muddo sanad ah. Ay isbeddelkii ku dhacay hogaanka dalka Jabuuti maanshii uu yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay gogol xaar u ahayd in laga fikiro shirkaas in la qabto. Waxaa xusay shirkii ka dhacay Qaramada Midoobay oo General Assembly ama shirweynaha guud oo dowladaha dhammaantood isugu yimaadaan bishii September 1998-dii oo madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo markaas xilka ka sii tegayay uu khudbad ka jeediyey. Khudbadaas uga hadlay inay Soomaaliya mudan tahay in arrinkeeda dib loo milicsado, lagana shaqeeyo sidii ay u yeelan lahayd dowlad soo celisa nidaamkii kala dambeyntii. Sanad kadib oo bishii September ku aadanna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii markay ahayd 1999-kii September, isla madashii iyada ahayd oo Qaramada Midoobay wuxuu ka jeediyey khudbad uu aada u faahfaahiyey sidii ay ugu baahan tahay Soomaaliya dib in loo soo celiyo iyo kaalinta ay diyaar inay Jabuuti diyaar u tahay inay ay qaadato. Marka lama dhihi karo wax mar dhacay ahayd, laakiin waxay ahayd wax gogol xaarkiisa muddo dheer soo qaatay oo dowladda Jabuuti iyo ay hogaaminaysay, laakiin ay ka wada qayb galeen dowladaha ku midaysan IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Intaba kaalin ayay ku lahaayeen, laakiin waxaa lafdhabar u ahaa oo horseed u ahaa dadaalkaas oo idin dowladda Jabuuti gogosha dhigtay, xagga kalena la xiriirtay dhammaan xoogagii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray, haddii ahaan lahaayeen Somaliland, Puntland, hogaamiyaashii jabhadaha, bulshadii rayidka ahayd, culamaa udiinkii, dhaqankii iyo cid kasta, ganacsatadii iyo cid kasta oo Soomaali ah oo aysan ka marnayn xataa dadkii qurba joogta ahaa iyo ururadii Soomaalida, jaalidihii dibadda ay ku lahayn. Intaba xiriir ayay la sameeyeen, wufuud ayay u direen. Marka shirka Carta ma ahayn dhacay hal marna dhammaaday ee wuxuu ahaa wax muddo dheer diyaarintiisana ay socotay. Markii la furay oo May labadeed ahaydna ilaa iyo habeenkaas la dooranayay iyo maalmihii ka dambeeyeyna, waxaa la dhihi karaa ilaa 4 bilood oo xiriir ah shaqa aan kala go'aynin oo habeenii maalinba socotay ayay ahayd shirka. Natiijada noocan ay ka dhalatay.
Waa mahadsan tahay Doodisha. Waxaa hadda ka dhawaajinaysaa in jilayaasha siyaasadda Soomaalida la casuumay, waxaana igu maqaalaa inaysan markaa shirka ka qaybgelin maamulkan hadda madax banaanida sheeganaya ama gooni isku taagga ku dhawaaqaya ee Somaliland. Miyay jirta arrintaa?
Waa sax, kama qayb gelin Somaliland, iyadoo dabcan mowqifkeedii wuxuu ahaa annaga gooni baan u taagannahay, inkastoo madaxweyne Cigaal bilowgii hore shirka ay jirtay soo dhaweyn inuu muujiyey, diyaarna uu yahay inuu arrintaas qayb uu ka qaato, laakiin kama aysan soo qaybgelin. Mowqifkoodii ahaa inay gooni isu taageen ayayna ay taagnaayeen. Waxaa sidoo kale aan kasoo qaybgelin dowlad goboleedka Puntland ayaan kasoo qaybgelin oo markaas uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa kaloo aan kasoo qaybgelin hogaamiyaashii jabhadaha badankoodii kama aysan soo qaybgelin, oo waxay dareensanayeen meeshaas inay tahay meel shacabkii Soomaaliyeed, ganacsatadii, culamaa udiinkii, dhaqankii, bulshadii reedkii ahayd meel la wada siman yahay. Marka ayagana waxay aaminsanayeen maadaama hub ay haystaan oo talada deegaamada ay joogaan ayaga hormuud ay ka yihiin in ayaga looga dambeeyo talada. Laakiin fikradda lagu dhisay shirka Carta wuxuu ahaa maadaama shirarkii hore ay u fashilmeen in inta hubka haysata kaliya la wada hadalsiiyo, ay tahay markaan fursad in la siiyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, kuwa hubaysan, kuwa aan hubaysnayn, dhaqanka, culimmada diinta, ganacsatada, bulshada rayidka ah. Waxayna ahayd hab cusub oo waxay ahayd la dhihi karo waxay u ogol xaartay isfaham, dib u heshiisiin iyo in saldhig loo dhigo aasaaska dowladnimada maanta aan haysano. Marka taas waxay keentay inay ka gaabsadaan oo ay yidhahdaan maadaama annaga aan ku dhex milmayno dad aan u talino, hadhowna go'aanka ay la yeelanayaan, diyaar uma nihin inaan meeshaas tagno.
Waayahay, waxaa la qiyaasayey lana maleysanayey kadib shirkaas Carto in dhibkii dhammaan doono, dowladda lasoo dhisayna ay ku guuleysan doonto dhinacyada kala duwan ee markaa siyaasadda, amnigii, dhaqaalihii iyo dhammaan arrimihii markaa dowladnimo. Taana maynan dhicin sida markaa ku caddayd ama nagu maqaalo ah. Maxaad is leedahay way hor istaagtay dowladdii Cabdiqaasim maadaama 10-kaa sano burburka lagu soo jiray? Heestii hadda barnaamijkan ku dahfuranaynayna halku dhigeeda uu ahaa caano daatay dabadood la qabaye. Maxaa burburka Soomaaliya xilligaa loo qaban waayey kula tahay markaad fiiriso, mudane Maxamed?
Horta waxaa fiican inaan fahamno xilliga uu imaanayo madaxweyne Cabdiqaasim ama dowladda Carta lagu soo dhisay ay imaanayso, waxaa ka horreeyey 10 sano oo dalka dowlad la'aan uu ahaa oo dowlad dhexe aysan jirin. 10-kaas sanana isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay Soomaaliya gudaheeda, gobolka iyo caalamka intaba. Waxaad og tahay markii dowladdii la waayey oo dagaalkii sokeeye uu qarxay oo lagu heshiin waayey hanaan dowladeed dib oo heshiis lagu in dib loo soo celiyo, oo deegaamada qaarkood ay samaysteen maamullo ay ku nabadeynayaan deegaamadoodii, horumarna ay kaga sameynayaan xagga dhaqaalaha. Qaybta koonfureed oo kasoo bilaabatay Gaalkacyo ilaa Kismaayo ayaa waxay ahayd oo lagu magacaabayo markaas bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, wax dowladda kama jirin. Waxaa dhacay isbeddello ay ka mid yihiin in gudaha Etoobiya nafteeda isbeddel uu ka dhacay markii annaga dalka dowladdeena ay burburtay, ayadana dowladooda waa isbeddeshay. Laakiin Etoobiya waxaa ka qarxay dagaallo ayaa ka qarxay ay qayb ka ahaayeen ururo hubaysan, qaarkoodna islaami ay yihiin, qaarkoodna wadani ay yihiin, sida ururkii la dhihi jiray Al-Itixaad Islaami oo Soomaaliya ka dagaalamayay, Itoobiyana dagaal kula jiray, kaasoo oo dhibaato weyn ku hayay Etoobiya oo mar dhowr jeer isku dayeen inay wada hadlaan aysan u suuragelin inay xal nabadeed ay gaaraan. Waxaan xasuustaa in dagaalada qaarkood oo qaraxyo ay kamid ahayn hoteello ku yaalla Addis Ababa iyo Jigjiga ku yaalla, dhaawacii loo geystay wasiirka gaadiidka ee federaalka Cabdilmajiid Xuseen iyo sheegashadii uu sheegtay ninkii afhayeenka u ahaa itixaadka Soomaali Galbeed oo Muqdisho asoo jooga uu idaacadaha BBC da waraysi siiyey oo uu yidhi annagaa ka dambeynay arrinkaas. Waxyaabahaas oo dhan keenaysay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan qaraxyadii ka dhacay Nairobi iyo Dar es Salaam oo Kenya iyo Tanzania safaaradii Maraykanka ay labadaas dowladood ku lahayd waa la qarxiyey. Dadkii qarxiyeyna waxaa lagu tilmaamay inay qayb ama xiriir la lahaayeen ama ka yimaadeenba dhanka Soomaaliya, inkastoo ayaga Soomaali aysan ahayn. Marka waxaa muuqanaysa dowladaanta Soomaaliya ka dhalatay in ay khatar amni ku tahay gobolka iyo caalamka intaba. Waxaa kaloo dhinac kale muuqanaysay in Soomaalida wax kasta ay qabsatay, haddii ahaan lahayd adeegyadii caafimaad, kuwii waxbarasho, kuwii telefoonada, kuwii bangiyada wixii la xiriiro saraafada ay samaysteen, duulimaadyadii gaadiidka xirka iyo badanba ay samaysteen.
Laakiin keliya waxaa ka maqnaa dowlad isku xirta oo hagta danahoodii, kana qayb gasha meelihii adduunka lagu shiraayey, maadaama aysan dowlad dhexe aysan lahayn. Soomaalida waxay soo dhistay wax kasta oo baahidoodii aasaasiga ku saabsan, laakiin waxaa u cad in ay lagama maarmaan tahay inay helaan oo adduunyadan aan la joogi karin haddaadan haysanin dowlad ku matasha oo caalamka ama gobolkaba adiga danahaaga ilaaliso. Haddaysan jirin, inaadan jiritaankaaga macno uusan lahayn. Marka taas waxay keentay, waxaa kaloo meesha ka baxay ayagana nimankii xoogga lahaa oo hogaamiyaasha jabhadaha ahaa. Mathalan dowladda Sablaalo marka la fiiriyo, waxay kusoo jabtay dagaal Etoobiya ay kusoo qaatay iyo jabhaddii RRA oo wada jira ay kusoo qaadeen, Baydhaba laga soo saaray. Kadibna Xuseen Caydiid tabartiisii aad bay u yaraatay. Ciidamo waxaa jiray ayagana oo Etoobiya, jabhadaha Etoobiya ka dirira oo isugu jiray Soomaali iyo Oromo, oo la keenay dhulka Soomaaliya gobollo deegaano ka mid ah, taasoo ku salaysnayd markii dagaal ka dhex qarxay Etoobiya iyo Eritrea 98-dii. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keeneen Soomaaliya inay noqoto goob ay ku diriraan quwado waaweyn oo xagga gobolka ah, ama ururka la dhihi jiray Alqaacida iyo dhaqdhaqaaqyo islaami oo hubaysan, iyo Maraykanka oo ku fiiqayo leh Soomaaliya waxaa ka jira dad xiriir la leh Alqaacida, ama xubno ha ahaadaan ama urur ha ahaadaan, iyo dowladda Etoobiya oo amnigeeda say u ilaaliso, Maraykankana garab ka helaysay oo aada u buuinaysay Soomaaliya inay ka jiraan xoogag danaheedana kasoo horjeeda, danaha reer galbeedkana kasoo horjeeda. Waxyaabahaas o dhan Soomaalida marka waxay ku qanciyeen si danahooda ay u ilaashadaan, sharaftooda iyo karaamadoodana ay u ilaashadaan, inay u baahan yihiin dowladnimo inay dib usoo ceshtaan. Waxaa kaloo asagana meesha ka baxay hogaamiyihii kaleeto oo dhanka kaleeto jiray oo Cali Mahdi Maxamed ahaa, oo markii Xuseen Caydiid uu jabay oo tabartiisii ay yaraatay oo meesha uu ka baxay, Cali Mahdi isagana waa iskaga tegay magaalada Muqdisho oo wuxuu iska aaday dalka Masar ayuu iskaga guuray. Kadibna waxaa soo xoogeystay oo booskii buuxiyey maxkamada islaami ah oo beelaha ay samaystaan iyo golayaal qabaa'ilka ay leeyihiin ayaa soo baxay oo ganacsatada ay gadaal ka taagan yihiin. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen waxaa soo baxay xoog shacbi oo ka xoog badan xooggii hubaysnaa ama baritaari kale, inkastoosan awood uusan u yeelanin inuu ayagii dagaal la galo. Waxay u arkaan marka fursaddan timid Jabuuti ka timid ama gogosha Carta la dhigay inay tahay meesha keliya oo lagu soo aasaasi karo wax Soomaaliya mideeya oo dallad dowladnimo lawada hoos harsada oo sharaftii iyo karaamadii soo celin karta inay tahay. Marka arrimahaas oo dhan ayadoo la xeerinayo ayay Soomaalida meesha isugu tagtay oo dal iyo dibadba ka timid oo qaybaha kala duwan oo bulshada lahayd, waxay ku dadaaleen dowlad in la dhiso. Dowladdii la dhisay Muqdishay timid, aad baa loo soo dhaweeyey. Waad garanaysaa, Baledogle ayaa xilligaas garoon ahayd oo lagama soo degi jirin Muqdisho. Khilaafaad ayay jabhadaha Muqdisho ka jiray ayaa xiray dekadii airportka labadaba. Marka waxaa airport magaalada u ahayd Baledogle oo 100 kilomitr u jirtay magaalada Muqdisho. Baledogle ilaa Muqdisho dadkii Soomaaliyeed way safnaayeen ayagoo soo dhaweynaya madaxweynihii iyo madaxdii la socotay. Laakiin dowladdii maxay qabatay? Waxaa la dhihi karaa dowladdii waxay la kulantay caqabado xagga gudaha ah oo ay ka mid tahay amnigii oo wax ay ka qaban weyday, dhaqaale darro, khilaafaadkii u dhexeeyey beelaha, dadkii ee ka koobay dowladda oo ahaa wasiiradii iyo xildhibaanadii oo muddo dheer ana dowladnimadan moogaa, dhinaca kalena aanan helin dowlad dimuqraadi ah oo kusoo noolaa muddo 21 sano ah dowlad talada hal meel ay ka socoto. Marka intay isu yimaadeen, fursad ay heleen, baarlamaan iyo xukuumadda xisaabinaysa ay heleen, waxaa adkaatay in sax ah loo maareeyo wada shaqayntii baarlamaankii iyo xukuumaddii ama xukuumaddii dhexdeedii ama madaxweynihii iyo prime ministerkii intaba. Waxaa intaas sii dheer in Etoobiya u arkaysay Cabdiqaasim iyo xoogagan jabhada aan ahayn oo soo dhistay Carta, macnaha dowladda soo dhisay, inay yihiin xoogag dhaqaale iyo siyaasad iyo dareen ahaanba Etoobiya aan la jaan qaadaynin, danaheedana aan ilaalinaynin. Saas darteed Etoobiya waxay aada uga shaqaynaysay haddii ay weyday in qof ayaga ku xiran ama taageersan meesha uusan hogaaminaynin ama dadkii ay rabtay oo xiriirka ay la lahayd oo muddada dheer ay shirarka u qabanayso oo jabhada hogaaminaya ay meesha ay ku guuleysan meesha inay keento, waxay aada uga shaqaysay furto oo colaad u abuurto dowladda Carta lagu soo dhisay. Saas darteed waxaa la sameeyey hoggaan cusub oo la yidhaahdo SRRC oo saldhigiisa Etoobiya lagu soo dhisay, lakin Ceelberde ayaa saldhig u ahayd. Puntland iyo Baydhabo iyo Deegaamadaas ayaan si aad ah looga taageeraya xilligaas oo u arkayay in maadaama hogaamiye RRA Xasan Maxamed Nur Shaati Guduud uu shirkana joogay, laakiin ugu dambeyntii shirkii uu ka baxay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu wixii meesha ka soo baxay uu ka soo horjeedo. Saas darteed hogaamiyaashaas isugu tegay Etoobiya oo maamulkaas SRRC samaystay, Ceelbarde ayay saldhig ka dhigteen, waxayna dagaal la galeen dowladda Carta ayay dagaal la galeen ilaa ugu dambeyntii dagaalkaas uu ku dhammaaday dib u heshiisiin in la bilaabo la furo oo Khartuum iyo Nairobi intaba shirar loo qabto si loo heshiisiiyo labada garab SRRC iyo dowladda kumeel gaarkeed. Ugu dambeyntiina waatan ku soo gabagabowday in la iskugu tago magaalada Eldoret ee dalka Kenya bishii Oktoobar 2002-dii, taasoo isu bedeshay shirkii markii dambe ka soo baxay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay 2 sano kadib 2004-tii.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Taariikh koobanay ahayd oo markaa dib inoo xusuusinaysay magaalada Carta ee dowladdii Cabdiqaasim iyo weliba kacdoonkii markaa ku kacay oo inta xoogga ugu badan SRRC marka ay ahayd. Doodisha mudan waa kugu soo noqonaya. Waxaan rabaa daawadayaashii iyo weliba Doctor Maxamedba inaan markaa xoogaan daawano khudbaddii habeenkaas uu jeediyey madaxweynihii xilligaasi Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Haddii aadanahaasaan ka mid ah mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen, abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaad lahu mas-uuliyaddaasu Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogtaba inayan markaan gacantayada ka bixin ee sidaa ay u hayso beled iyo baadiyaba. Mas-uuliyad caama weeye, maaha mas-uuliyad khaasa. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda intaa la eg oo aniga aad magac ahaan hormuud iiga dhigteen, Ilaahay hortii inaad ka ballan qaadaan inaad ila qaadaysaan, adnan keligay igu eeganay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ilaahu maqal intii Carta timidna inay ballan qaadeen, inta Soomaalida ah oo aan kala hadlayo halkaasna inay nala qaadaan mas-uuliyaddaas.
Midnimaday ku xasisha, xumaantay ka dhididaa.
Wanaagay wanaagay ku xamdidaa, beentay beentay
ku xanuunsataa. Midnimaday ku xasisha, xumaantay ka dhididaa.
Wanaagay wanaagay ku xamdidaa.
Waa tahay, waxay ahayd khudbaddii koobneed ee markaa madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaa uu ka jeediyey. Doctor Doodishaan ku noqonayaa. Maxamed, sida aad hadda arkaysay, waxaa ka muuqday qiirada hadaladii ugu dambeeyey ee Doctor Cabdiqaasim madaxweynaha uu halkaa ka jeedinayay in aan looga tegin talada markaa loo dhiibay lagu garab siiyo, marka markhaatina uu sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhiganayo. Ergadii markaa halkaa joogtay, dowladdii Jabuuti iyo weliba beesha caalamkii, marka laga soo taga jabhadihii dalka ka dhisnaa iyo Etoobiya oo markaa sida hadda aad ka dhawaajisay aanan u arkeynin in ay tahay dowladda Cabdiqaasim iyo Jabuuti oo lagu soo dhisay mid la jaan qaadi kara dowladda Etoobiya, ma is leedahay marka garabkii looga baahnaa dhammaan dhinacyada kala duwan, dadkii ergada beesha ka qayb gashay, beeshii caalamkii Jabuuti, qayb ka mida muusan helin Cabdiqaasim, oo waxa uu ahaa haddii dowladaha iminka jira garab istaagga ay heleen hadduu heli lahaa dowladda 4ta sano ay dhisnayd waxqabadkeeda wuu muuqan lahaa? Ma is odhan kartaa, Doctor Maxamed?
Horta dowladda man 2 sano ahaa, 4 sano ma ahayn. Madaxweyne Cabdiqaasimna garab istaagga uu mudnaa in badan oo bulshada ka mid ah way siisay oo way garab istaagtay. In badanna waxaa la rabay dowladdii iyo xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh iyo raggii ka dambeeyay ay madaxda ka ahaayeen inay ka shaqeeyaan dadka weli kalsooni macnaha shakiga ka qaba dowladda, maadaama dagaal sokeeye laga soo baxay. Waxay ahayd dowladda inay ka shaqeysa kalsooni dhis, laakiin waxaa muuqanaysay fahamka dowladnimada laga qaban markaad fiirisid dadka qaarkood ay ka qabeen. Ilaa maantana ciladaas waan haysataa oo qofkii markuu dowladda tago, Soomaaliya waxay u baahan tahay cid kastoo shakisan intuu u yeero, gogol u dhigo, inuu la sheekaysto oo uu shakiga ka saaro. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, taageero badan uu madaxweyne Cabdiqaasim oo bulshadii habeenkii la doortay iyo shirka bilowgiisiiba in shir la qabto, in dowladda dhiso, in asaga lasoo dhaweeyo, xukuumaddiisa in lasoo dhaweeyo, runtii taageero aad u tiro badan uu hayay. Laakiin dhinacyadii hubaysnaa oo shakiga qabay oo ay dadaal badan in lagu bixiyo, qaarkood waa laga gaabiyey, qaarkoodna waa lagu qanciyey inay dowladdii dhinac ka soo raacaan oo qayb ay ka noqdaan. Ugu dambeyntiina qayb ay ka noqdeen. Laakiin duruuftii uu kusoo aaday madaxweyne Cabdiqaasim, waxaad xasuusataa markii la doortay sanad kadib, 12 kadib, waxaa dhacay qaraxyadii ka dhacay Maraykanka oo nimanka Alqaacida ay qaadeen Pentagonka iyo lagu weeraray New York. Taas marka waxay abuurtay in dagaal cusub oo adduunka ka qarxo ah argagixisada in lala diriro. Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelihii la calaamadeeyey. Tuhunkii marka Etoobiya ay qabtay oo markii horeba ay reer galbeedku Maraykanka ka lahayd Soomaaliya la iga soo duulaya, Soomaaliya la iga burburinaya, dadkii la diriraya saldhigyadooda waa Soomaaliya. Qaraxyadii 98-dii iyo 97-dii la sheegay, dadkii qarxiyey magacyadoodii la yiri waxyaabaha oo dhaqaaqyada meelaha ay ka sameynayaan ama saldhigyada ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxaa jirtay markaas kadib markii waxaas ay soo baxeen, qaraxyadaas ay dhaceen, Soomaaliya la calaamadeeyey, waxaa caadi iska noqotay dad badan in magacyadooda la qoro oo la yidhaahdo Cabdiqaasim madaxweyne naftiisa ururadan islaamigu ka tirsan yahay oo dadkaas ula shaqaystaa, dadkaasoo masaalixda reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka kasoo horjeeda. Magacyo iyo liisas aad u tiro badan ayaa loo gudbiyey safaaradii Maraykanka oo laleeyahay dadka dowladda ku jiro hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dad ganacsato ah, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin. Marka dagaalkaas dirirka ah dhinacii ku keenay culays ayuu ku keenay dowladdii Etoobiya. Saan u sheegnay, waxbay culayska dhinac bay ka ahayd, dhaqaala darro ba'an oo soo waajahdayna qayb bay ka ahayd, fahamka oo dimuqraadiyadda iyo in baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha mid kasta kaalinta uu leeyahay sida loo shaqaynayana qayb ayay ka ahayd. Mararka qaarkood waxaa is dhihi karaa dadkii loo xilsaaray amniga inay wax ka qabtaan oo saraakiisha ahaay oo kamid ahaayeen Jenaraal Galaal iyo Jenaraal Jilacow, ayaga naftooda waxaa la dhihi karaa mararka qaarkood farsamada inay ka xumaatay oo shaki ay abuureen ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kalena Etoobiya nafteeda waxay dadkii cabsida qabay oo ka cabsanayay dowladda Carta inay danahoodii iyo maadaama ayaga muddo 9 sana ay hoggaanka haayeen inay culays ku tahay, Etoobiya ay dabada la galeen oo dad oo waagii horeba aan Etoobiya xataa xiriir la lahayn ayaa markaa dambe xiriir la yeeshay ayagoo ka cararaya oo isleh magacan dowladnimada ama culays badan oo idin keenaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudane Cabdiqaasin. Waa tii beesha markaa dowladdiisa ay ka baxday Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, beeshaa yimid Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa xigay madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa dhinaca Asmara, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Carta marka waxaa lagu soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa awood qaybsiga 4.5 inuu noqdo. 20 sano kadib ilaa hadda waxaa muuqata in heshiiskaas lagu socdo oo 4.5 wax lagu qaybsado, dastuurkana markaa weli aanan la dhaqan gelin sida awood qaybsiga ay ku soconayso. Xalaa loo arkayay marka in ay 4.5 ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan, maadaama isdil iyo dhibaato ay jireen, ee xalaal markaa ma ahayn. Maxaad is leedahay ilaa hadda way hortaagan tahay in 4.5 laga gudbo oo 20 sano Soomaaliya ay awoodda ku qaybsanayso?
Marka laga hadla 5, Ka gudbitaankeeda wax sahlan ma aha, oo marka la fiiriyo dowladnimada Soomaaliya xataa xilligii isticmaalka qaybahaas unbay kusoo dhisantay, oo waa afka un baan laga sheegaynin, tirooyin isu dhow ayay beeluhu lahaayeen markasta marka la fiiriyo baarlamaanka. Laakiin xitaan kuma imaanaynin, waxay ku imaanaysa qaab doorasho ah oo dadka ay codeynayaan oo qof kasta sanduuqa uu aadayo oo cod u dhiibayo, marka laga reebo sanadihii hore oo intii dowladdii daakhiliga ahayd lagu jiray. Waa sax, 4.5 waxay ahayd inuu ku koobnaado baarlamaanka, laakiin haddii la yiri 4.5 waxaa lagu dabaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan oo hay'adaha dowladda, culayskii ayay sii fidisay. Haddii marka hadda la yidhahdo maxaa looga gudbi waayo 4.5, maadaama markii Carta la joogay, horta marka Carta la joogay waxaa xusid mudan talooyin badan baa jiray oo dadka qaarkood ay soo jeediyeen. Talooyinkaas mid ka mid ah waxaa soo jeediyey Cabdiqaadir Aadan Caddaa, injineer Cabdiqaadir Aadan Caddaa soo jeediyey, weliba iyadoo qoraal ah ayuu qaybiyey, taasoo ahayd wayaan qabiil la aadin. Maanta haddii qabiil la aado oo 4.5 la aado, waxaa adkaan doonta in laga gudbo. Degmooyin ha la aado, asagoo oo weliba shax dadkii tirsanaya in degmooyinka aysan waxba kuleen xataa xal loogu heli karo, sida macnaha qaybtii hore oo degmooyinkii waagii jiray 60kii ilaa 69kii ama ilaa 90kii jiray keliya aan lagu qaybinine, meelihii culays uu ka jirana farsamooyin kaleeto oo lagu xalinayo uu soo jeediyey injineer Cabdiqaadir Aadan Cadde, laakiin lagama hoos qaadin. Talooyin kale ayagana jiray, laakiin culayska ugu badan wuxuu ka imaanayay odayaal dhaqameedka oo shirka aasaaska u ahaa oo madaxweynaha hadda khudbadiisa uu ka dhawaajiyey. Ayagii ayaa diiday inay waxaan ahayn qabiil aan wax lagu qaybsanin. Markii la qabiil wax lagu qaybsadana, qaabkii u dhawaa wax lagu qaybsan karay wuxuu noqday 4.5. Haddii markaan dhahno maxaa loogu gudbi la'yahay, markaad soo qaadid oo madaxweyne Cabdiqaasim markuu imid fursad uma helin, dagaalaa qabsaday, culays dhaqaalaa qabsaday, Itoobiya iyo waxaa la diriiray iyo culaysyadii dibadda argixisada dirarkii baa yimid. Kadibna madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid, asaga naftiisa dagaal baa qabsaday oo waxaa ku kacay maxkamadihii. Dagaalkii ugu dambeyntii waa kii keenay Itoobiya dalka inay soo gasho. Ugu dambeyntiina waa kii asagoonan wax badanba qabanin xilkii uga tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa yimid. Madaxweyne Sheekh Shariif ka shaqeynaya dhaawacyadii ka dhashay dagaaladii lagu jiray ilaa 2000 markii dowladda lasoo dhisay inuu dhayo ayuu ka shaqeynayay. Kadibna waxaa yimid Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka waxay isu qabatay in bal awooddii dowladda la baahiyo iyo in 4.5 laga gudbo oo doorasho cod iyo qof in la aado. Labadii shaqa ayuu damcay, laakiin wuxuu qabtay labadii mid ka mid ah. Wuxuu baahiyey awooddii oo wuxuu jiray Soomaaliya xilligaas waxaa isaga imaanayay Puntland oo keliya ayaa dowlad goboleed ka dhisnay, marka laga soo tago Somaliland oo iyada leh gooni ayaa. Marka in Jubbaland la dhiso, in Koonfur Galbeed la dhiso, in Galmudug la dhiso, in Hirshabelle la dhiso. Intaas markuu dhameeyey waqtigiisi ayaa dhammaaday. Doorashadii marka one man one vote oo ah in laga gudbo 4.5 kii waa u suuroobi weyday. Waxaana loo ballansanaa madaxweynaha ka dambeeya inuu halkaas kasii ambaqaado oo uu ka shaqeeyo in la aado qof iyo cod. Shaqadii madaxweyne ka dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu isku dayay inuu xal helo. Shaqe dadaal uma yarayn. Dadaalkiisa ma waddadii saxda ahayd buu qaaday mise waddo kaluu qaaday, waa wax lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin 3 sano ee bar uu dadaalayay, isagina wuxuu kusoo dhammaaday in aan 4.5 kii la dhaaf.
laga gudbin,
Marka aniga waxaan isleeyahay dhammaan marka la fiiriyo waxay u baahan tahay wakti, oo maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda meeshaan joogo, doodiisina weli aysan dhammaanin oo Dhuusamareeb 3 hadda lagu soo bandhigay, la yiri meeshii 51 ahayd baa 301 laga dhigaya weli, laakiin aysan gabagaba ahayn oo doodii Puntland iyo doodii Jubbaland iyo doodii ururada siyaasadeed haddii fursad la siiyo ay weli dhiman tahay. Haddana waxaad is leedahay madaxweynaha soo socda ama madaxweyne hadda jooga haddii ha usoo laabto ama madaxweyne kale ha yimaado iyo kan kusii xigi doonaba, tallaabooyinka ay hadda bilowday oo ah marba tallaabo in la qaado, ugu dambeynta waxay keeni doontaa in 4.5 loo gudbo oo loo gudbo marxalad ka ballaaran. Laakiin hal un baa muhiim ah si aan waqti nooga dhumin, waxay tahay in laga shaqeeyo dowlad dhis. Madaxweynaha marka uu yimaado mucaarad baa ku kacaa, marka mucaarad ku kacaana meeshii dowlad dhis u aadi lahaa oo uu ka shaqeyn lahaa dadka inuu la tashado, Oo uu culeysyada jiro uu fududeeyo, asagana difaac buu galayaa si uu mucaaradka iskaga dhicin lahaa oo wixiisii u xagsan lahaa buu ka shaqaynayaa, kadibna wuxuu arkaya waqtigii oo dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la rabo in si dhaqso ah aan u tallaabsano oo tallaabadan ay xoog u yeelato oo 4.5 kan iyo cilladaha kalena haysto, waxaa loo baahan yahay bal marxaladda soo socota madaxda imaan doonta inay ka fikiraan in talada dalka la wada yeesho, in laga shaqeeyo cid kastoo talada in laga qaybgeliyo, ama degmo ha joogto ama tuulo ha joogto ama maamul goboleed ha joogto. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo talada aan gooni la isu siinin. Marka talada gooni la isu siiyo waa la isla qabsanaya taladii. Markii talada la isla qabsadana waxaa meesha ka baxayo oo fogaanayo in xalkii wadajirka ahaa iyo meeshii nabad anfici lahayd inaan aadno. Ninkaas haddii guul asaga uu leeyahay uu raadiyo, guul lama gaarayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waa la iskhilaafaa, waa la kala aragti duwan yahay, waa la kala tagaa, laakiin la isma dilo, xabad la isuma haysto, madaafiic la iskuma garaaco. Awal waxay ahayd marka la isqabsadaba dhiig baa daadanayay, burbur baa dhacayay, khasaara imaanayay. Laakiin maanta waxaa lagu dagaalamaya waa xeer iyo dastuur iyo sharci iyo kala aragti duwanaansho iyo shir maanta la isugu tago, lagu isku khilaafo, berri la isugu yimaado, lagu heshiiyo. Waxaa kaloo marka ayadana aada muhiim u ah haddii la rabo inaan ka gudubno 4.5 iyo wax lamid ah oo nidaam siyaasadeed oo xasiloon aan helno, inaan xal u raadino arrinta xarakada Al-Shabaab. Waa inaan xal u raadino. Haddii laga adkaan karo oo dowladda ay ka adkaan kartana waa xal, haddaysan ka adkaan karin haddii wada hadal iyo in isfaham laga dhex abuuro oo la yidhaahdo wixii noo aan ka wada shaqayn, sababtoo ah qaabka hadda lagu jiro aanan dagaal aan dhammaanaynin iyo colaad aan dhammaanaynin, cid ay dan u tahay ma jirto. Marka haddii taas aan meel la saarin oo dowladda dhul badan oo ka mid ah oo ay ahayd hadee inay doorasho ka dhacdo aysan gacanta ku haynin, oo xoog kale oo hubaysan oo siyaasad iyo maamul iyo nidaam iyo maamul baleh oo mid la mid ah dowladda oo kale asaga uu dhisan yahay waddankii uu ka jiro, way adkaanaysaa in dowladda keligeed ay ku fikirto inay waddanka ku samayso nidaam siyaasadeed oo 4.5 dalka gudbiya. Marka arrinta Al-Shabaab waxay u baahan tahay xal in la raadiyo ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadan lama huraan ah gobolka Banaadir dadka ku nool inay helaan matalaad, waa inay helaan. Haddii aysan matalaad helin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa adkaanaysaa ayadana in xasilooni siyaasadeed la helo. Haddii marka gobolka Banaadir uu maamul noqdo, maamulkaas uu is soo doorto, waxaa sahlanaan doonta in maamulada dalka ka jira intay isu yimaadaan oo ay heshiis bulsho oo cusub samaystaan, dastuurka qabyada oo la kala jiidanayo ay isla hagaajiyaan, baarlamaanka dhismihiisa iyo madaxweynaha qaabka ku imaanayo iyo xukuumadda qaabka ay noqonaysana laga wada shaqeeyo. Waxaa imaan kara xataa xukuumadda dhexe inay noqoto xukuumad aada u fudud oo aanan damac badan dadka aysan kusoo gelin oo aad aan isugu dilaynin, oo shaqooyinka ay qabanaysa shaqooyin aad u kooban ay noqoto oo ah arrimaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga. Laakiin wixii kaleeto inay maamulada qabsadaan, caafimaadkii, horumarkii, dhaqaalihii, wax soo saarkii, waxbarashadii, waxaasoo dhan inay ka shaqeeyaan maamuladii ay kasoo shaqeeyaan. Laakiin dowladda dhexe inay dadkii isku xiraaya maamuladaas kala duwan oo u habeynaya oo dastuurkii iyo sharciyadii iyo xiriirkii dibadda iyo dhaqaalihii iyo baasaboorkii iyo xuduudihii iyo heshiisyada caalamiga u nidaaminaya inay noqoto. Marka waddankan si uu xasilooni u helo wuxuu u baahan yahay in la geliyo fikir aad ka badan midka maanta aan ka fikirayno. Isjiijiyada inta lagu jirana horumar weyn lagama samayn karo in waxa naga wada dhexeeya dowladnimadan ay xoogaysato, macna ay yeelato. Waxaa mahad meeshaan ugu soo jeedinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, runtii dadaalkii ay waagaas bixiyeen hadduusan ahaan lahayn maanta meesha la joogeen. Waa markii ugu horreysay oo isticmaalka kadib dowlad Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliya intay fadhiisatay oo waxa saldhigga laga dhigay gacanteeda ay ku qoratay, baarlamaanka gacanteeda ay kusoo xulatay, madaxweynaha gacanteeda, waxaasoo dhan la sameeyey waxay ahayd wax Soomaali gooni ay u leedahay. Waxaan u malaynayaa waxaa la isweydiin karaa Jabuuti afartii bilood oo meesha la joogo maxay ku lahayd? Jabuuti gogashay lahayd, dhaqaalahay lahayd, xiriirka diblomaasiyadeed ayay lahayd. Waxay kaloo lahayd markii la isfahmi waayo oo la isjiijiido bal inay dhinac tahay u kala daqaada ayay lahayd. Laakiin intaas dheer oo weliba dee Jabuuti dhaqaalaheeda iyo duruufteeda aan wada garanayno la fadhiyey, la joogay oo 2000 iyo jarjarka ay meesha joogeen oo hoygooda iyo jiifkooda raashinkoodaba ay dowladda Jabuuti shacabkeeda dul saarnaayeen.
Wixii intaas Jabuuti ay u dulqaadanayeen waxay ahayd bal Soomaalida in ay fahmaan oo meel isla soo gaaraan. Taasna waxay caddaysay haddii Soomaalida la isku dayo inay meel fiican isla gaari karaan. Waxaana baaq u jeedinayaa marka maanta xukuumadda inay bal maadaama 20 sano laga joogo ay darsi ayaa laga qaadan karaa oo ah in waqti la geliyo wada hadal, in la isdhegeysto, in dadka wax tabanaya la raadiyo ee aan wax la kala jiidanin oo aan wax lala cararin. Soomaaliya taariikhdeeda waxaa cad ninkii wax la carara meel wax la gaaraya ma leh, waa laga daba tegaya, waa laga soo dhigaya, cid kale unbaa qaadanaysa. Marka intii aan ku jiri lahayn inaan waqti iska dhumino oo nin mar wax la cararo, la isu yimaado, hala wada fariisto, dadka maqan oo wax tabanayana hala raadiyo, hala qanciyo. Tabashooyin aad u tiro badan ayaa jira oo meelo badan ka jira. Tabashooyinkaas dhammaantood waxay u baahan yihiin in la tixgeliyo. Tabashooyinka kuma koobna dowlad goboleeda oo keliya, laakiin dowlad goboleedka dhexdiisa waxaa ka jirta tabasho ama heer degma ama heer tuula ayaa ka jirta. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay maadaama la joogo 20 sano kadib in darsi laga qaato oo ah in la dul qaato, la isu sabro, la isdhegeysto, qof kastana waxa uu tabanayo ama sheeganayo aad aniga waxaan goobjoog ka ahaa 4 bilood meeshaan joogay. Mararka qaarkood waxaa canaan iyo eedeyn loo jeedinayay madaxweynaha Jabuuti, xukuumadda ayaa la eedeynayay oo beel beelaha ka mid ah waxay dhahaysay: madaxweyne, adiga xukuumaddaada waxaad nooga exday beel hebel oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baad ku samayseen. Laakiin ugu dambeyntii dulqaadkiisii iyo sabarkiisii wuxuu gaarsiiyey inuu u dulqaato. Dulqaadkaas wata ay ku dhalatay marka aasaaskii dowladnimada lagu sameeyey. Haddii marka dowladda maanta joogta oo gacanta aan ku hayno iyo madaxda maanta joogta aysan dul qaadanin, ilaa ayagii ayaa ah hogaankii dalka ayaga ah. Qofka markuu hoggaan yahayna qoyska ninka ugu weyn ama waalidka waa isaga. Dadka kaleeto ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaanna waa sidii dhallaankiisa ama carruurtiisii oo kaleeto, waa xubnihii qoyskiisa ka tirsanaa. Asaga ayaa laga rabaa inuu waqti siiyo oo dhegeysto. Laakiin haddii isku dayo ayagii inuu kala xigsado ama ayagii madaxa uu isu geliyo, ayagana waa isku mashquulayaan, way isdhaawacayaan, dhibaata isu geysanayaan, ugu dambeyntan asaga ay dhaawacayaan oo dhibaato u geysanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in waqti la isa siiyo, la isdhegeysto, la isu safro, la isu dulqaato, xarigjiidka ahayna aan waqti badan lagu bixinin.
Waayahay, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, agaasimaha macadka geeska ee horumarka ee Haybad, bare jaamacadda ummadda dalka Kenya, falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo markaa goobjoogna ahaa habeenkii 25-kii Agoosto sanadii 2000 iminka markaa laga joogo 20-ka sano. Doctora, sida qiimaha badan ee taariikhda kooban aad inoo xusuusisay iyo weliba waaqaca xilligaa jiray 9-kii sano ee burburka ahayd ama 10-kii sano ee burburka ahayd, 2-dii sano ee Cabdiqaasim dalka uu joogay, ilaa markaa aad noogu soo xirto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliba mahadcelintii Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti oo ilaa iminka la wada arkayo sida Soomaaliya ugu danqanayo, mar walbana isugu keenayo labada kala didsan. Mudane Doodishe, aad baan kugu mahad celinaya, weliba adigoo safara inaad naga aqbasho waraysigan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagto taariikhdana dib aad u xusuusiso. Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsaned Cali, adiga asxaabta Shabeelle.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, waxa uu ahaa Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali ee agaasimaha macadka Haybad oo ila falanqeynayay 20 sano kadib caawa oo kale dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu doortay tuulada Carta ee markaa dalka Jabuuti. Maxay ka barteen ummadda Soomaaliyeed? Maxaa cashira oo markaa dib loo celiyey? Iyo weliba siyaasiyiintii kala duwaneyd ee jilayaasha siyaasadda ee laisugu keenay tuulada Carta iminka maxay yihiin waxa la doonaya inay ka bartaan? Wuu mahadsan yahay daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee marka aad noo daawateen barnaamijkana aad markaa aragtidiina u muujiseen. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ee wadaniga ah ee habeenka laga qaaday Carta oo marka barnaamijka aan ku xirano nabad iyo warsan.
Ugu yeedhayaaye hadday balse door bidaan. Rag iyo dumar la guntaday.
Waynaha wada dhashiyo
Rag iyo dumar la guntaday.
Dartood babaajimaayo, dartood babaajimaayo.
Ummadu, ummadu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa.